Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya wuxuu kulan kula qaatay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa madaxtooyada qaranka Soomaaliya ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada wadan ee saaxiibtinimada ee labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, adeegyada bulshada, taageerada amniga iyo weliba barnaamijyada dib u dhiska ee ka socda gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay dowladda wadanka Talyaaniga doorkeeda muhiimka ee ku aadan taageeridda Soomaaliya, isagoo ku booriyey sii wadista mashaariicda lagu horumarinayo nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ka socda gudaha Soomaaliya, kaas oo ay fulinayso dowladda wadanka Talyaaniga. Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyey sida ay dowladda Talyaaniga uga go-an tahay taageeridda Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey dowladda Soomaaliya, isagoo ku bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan horumarinta dalka iyo dib u dhiska hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya si ay usii ambaqaadaan heshiiskii dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ku dhex maray magaalada Ankara ee caasimadda wadanka Turkiga, kaasi oo garwadeen ka ahaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa maanta waxay gaarayaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay usii ambaqaadaan heshiiskii Ankara ku dhex maray labada dowladood, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka socdaalkan wafdigan ayaa ah xoojinta xiriirka ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqeyn ee markaasi dhex marta Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana wafdiga qeyb ka ah markaasi xubno silsilo oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka go-an baa lagu yiri war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi xiriir wanaagsan la yeelato dalalka dariska ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo xiriirkaasi uu saldhig u yahay markaasi is-ixtiraam iyo weliba midnimada iyo in la wada shaqeeyo wadajirka dal kasta oo aan lagu xadgudbin madax banaanida dalalka gobolka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu kula kulmay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha qaranka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka uu la qaatay waxa uu kala hadlay arrimo fara badan xubnaha ka tirsan xubnaha ka socday guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddiga la wadaagay sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo dadweynaha loo celinayo, iyadoo markaasi awoodda loo celinayo shacabka Soomaaliyeed si codkooda ugu doortaan cidda ay rabaan, taasoo hogaamin doonta Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa guddiga kula dardaarmay inuu si u dhaqsiyaha badan uga howlgalo ama u hirgeliyo doorashooyinka dalka Soomaaliya, si hufan ugu hirgeliyo doorashooyinkaasi oo markaasi ay diyaariyeen shuruucdeeda golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Generaal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal ayaa oo shir jiraad ku qabtay degmada Dolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa wuxuu ka warbixiyey dagaal maanta halkaasi ka dhacay oo ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsanaa dhanka Jubbaland. Wasiirka ayaana ka warbixinaya si ay wax u dhaceen iyo weliba waxyaalihii ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo maanta.
Dadka reer Geda oo gobolka Gedo ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow Markuu waaga bilowday, wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid, waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro. Wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda, muxuu ahaayey, iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igaha dhan tahay. Odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyaradoo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo alla hayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in, maxaan ku idhaha, amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goob joogga oo joogay in la weeraro, wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro. Barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland. Magaaladan caadi weeyo. Amniga Jubbalandna cidna kalama gorgortamayno, amniga Doolowna cidna kalama gorgortamayno. Cid kaste oo isku daydo inay amniga khalkhal gelisana waan iska celinaynaa. Ciddii nuclear ka dhacayo ama, maxaan ku dhahdaa, iyadu dhib la imaanayso, welcome, soo gal dagaalka. Dadka reer Gedo waxaan ugu baaqahayaa inay isdifaacaan, amnigoodana ilaalsadaan. Wax magaradka dadka ana oo mishinariga ah oo calooshood u shaqaystayaalka ah oo shilinka la soo siiyana inay iska celiyaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka labaad waa arrinta gobolka Jubbada Hoose oo iyaduna ay ka shaqaysay dowladda federaalka ah. Guddoomiyihii degmada Badhaadha ayaa wuxuu tegey degmada meesha la yidhaahdo Kulbiyow. Guddoomiyihii markuu meesha tegey, nimankii xoogaa dhaqaalaha horay u qaatay haraagi ka haray ayaa weerar ku qaaday. Shan nin bay ka dileen.
Tababarka sare u qaadista aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada ee hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ee golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxauu ka furmay caasimadda Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Iile.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Deeriye Yabo, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray tababarka sare u qaadidda aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada ee hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee golayaasha deegaanka. Ka qaybgalayaasha ayaa fursad u heli doona fahamka nuxurka hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee golayaasha deegaanka, maadaama dalku uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah.
Waxa uuna socon doonaa tababarkan muddo 4 cishaa, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dhalinyarada caasimadda. Khubaro kala duwan oo ku xeel dheer arrimaha doorashooyinka muddana ka shaqaynayay ayaa tababarkan bixinaya muddada uu socdo. Ugu horreyn, agaasime Axmed Maxamed Caseer Dhuubow ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan iyo muhiimadda laga leeyahay.
Tababarkan waxa uu ku saabsan yahay ama uu daaran yahay, maadaama dalku uu u jihaystay inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana la magacaabay baarlamaanka, la marsiiyey guddiga doorashooyinka heer qarana, lala rabo in golayaasha degmooyinka ee dowladaha hoose iyo heer gobolba la dhiso. Sidaa daraaddeed waa muhiim in dhalinyarada caasimadda ee ka kala imaanaya aqoon-yahanada jaamacadaha, ururada iyo heer gobol lagu tababaro qaabkii uga qaybgeli lahayeen doorashooyinkaasi lagu soo wajahan. Gobolka Banaadir, sidaad og tahay, waxaa la furay bishii September sanadkan gudihiisa maqaamka caasimadda oo halkan aad ku furtay. Sidaa daraaddeed kan waa wejigii saddexaad oo loo daadejinayo dhalinyarada laftigooda in la weydiiyo ra'yigooda ku aadan haddii ay dhacayso doorashadaasi qaabkii uga qaybgeli lahaayeen, maadaama dalkeenu 75% dhalinyaro uu yahay.
Macallimiinta bixinaya tababarka iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa iyaguna ka hadlay sida wacyigooda uu u beddelayo tababarkan.
Si kooban aan ugu soo daadego qodobadaan ku kabargarayn doono ama aan intaan joogna aan isweydiin doono, waxaa ka mid ah horta in sare loo qaado fahamka dhalinyarada dhanka dastuurka iyo xaquuqaha asaasiga ay u leeyihiin inay codeeyaan. Dad badan waxaa laga yaabaa dastuurka waa maqleen inay weli akrinin. Marka qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah oo caafimaad qabo xaq wuxuu leeyahay in la doorto, asagana uu wax dooran karo. Marka nambarka Soomaaliya ugu badan waa dhalinyarada. Marka dhalinyarada ayaa la rabaa inay noqoto isbeddel ka geedigan cusub oo doorashada qof iyo codka loo guuraayo, oo Ingiliishka lagu yidhaahdo change of agent. Marka inaa isbeddelka dhalinyarada ay ka bilaabata ayuu u daaran yahay shirka.
Anaga ka dhalinyaro ahaan waxay noo tahay fursad aad iyo aad muhiim u ah, waayo xadkan wuxuu soo jarayaa nidaamkii ku koobnaa odayaasha iyo siyaasiyiinta. Waxaan anaga ku cilbixi karnaa maanta codkeena. Waxaan arrintaas aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka.
Maanta waxaa farxad noo ah in sare loo qaado xirfadaha dhallinyarada ee doorashooyinka qof iyo cod ee waddanka ka dhici doono. Runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaheena Soomaaliya oo ka shaqeeyey inay awoodda dhallinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed ay kusoo noqoto, qofka ay dooranayaan ayaga gacantooda ay ku doortaan, aysan cidna ayna ku eedin. Wax badan ayaan rajaynaynay inaan helno awoodda aan ku dooranayno qofka anagana matelayo. Maanta farxad ayay noo tahay in aan maanta aan taagannahay halkii aan ka raaci lahayna gaariga.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa tilmaamay in muhiimaddu ay tahay in dhalinyaradu ay codkooda ay ku ciilbaxaan, islamarkaana ay rabitaankooda ku keensadaan cidda hogaaminaysa.
Waxaan aad iyo aad, maxaa la yidhaha, idinku bogaadinayaa inaad mataqaanaa yacni gacmaha isqabsataan, in aad, maxaa la yidhaahdaa, xaqiina aadan marnaba ka tanasulina. Ogaada, qofka siyaasiga ah ee maanta diidan in dalkan doorashadiisa hore u socoto ee qof iyo cod iyo dimuqraadi laga dhigo waa qof ku tashanaya jeebka dowlado shisheeye, damciisuna yahay inuu ku koro kursiga dowlado shisheeye dhaqaale ay bixiyeen. Berrina ogaada, wuxuu u adeegi doono waa isla ayagaas. Waxay tahay marka inaan, maxaa leedahay, yacni dowladdeena ku taageerno, ku garab galno. Tababaradan oo la xiriira, maxaa la yidhahdaa, arrimaha doorashooyinka iyo wacyiga iyo garaadhiska dhallinyaradana way socon doonaan. Hadduu Ilaahay yidhahdana, maxaa la yidhaahdaa, inaad adinkuna mataqaanaa ka qayb qaadataan oo mar walba, maxaa la yidhaahdaa, waxa aad barateen aad degmooyinka usii gudbisaan waa mataqaanaa laidinka rajeynayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa la dardaarmay dhalinyarada tababarka qaadanaysa.
Waxaan soo gaarnay marka dowrkii dhallinyarada in la abaabulo aheyd oo dhallinyaradu iyaguna ay qeybtooda qaataan. Waxaa soco doona tababaradaa soco doona, waxaa soco doona wacyigelinta, waxaa socon doona ayaamaha soo socdoo dhan dhallinyarada magaalada Muqdisho intaan ka badan in la isku keeno, meelo kala duwana la isugu keeno, loona diyaariyo sidii maaragta ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka la rajeynayo inay Bilaha nagu soo aadan ay dhacaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa hubaal inaan gaari doono. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isleeyihiin suuragal ma noqon karto. Waa la suuro gelinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, suuragalna waa noqon doontaa. Wax kasta oo la isku dayo oo rag iyo rabbi loo kacana, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa hirgalayan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta waxuu gaaray deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil sarsare oo kasan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gaaritaanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlaya sareeye guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid, taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka, asagoo ka warbixiyey safarkiisa deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiinaan nahay insha Allah, meel walba ood joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiinaan la nahay hadduu Alla yidhaho. Waxaan rajeynayaa mar dhow in ay soo dhammaan doonto intaa yarta ee halkan ku dhuudhuumanaysa hadduu Alla idmo.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil ayaa hanjabaad kulul hawada u mariyey kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen, asagoo sheegay inay ula dagaalami doonaan sida koox argagixisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa fariin hanjabaada u diray kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, wuxuuna sheegay in Xuutiyiinta uu la dagaalami doono sida kooxaha argagixisada oo kale. Afhayeenka garabka militari ee kooxdan ayaa sheegay in badda Cas ay aageedu ay kusoo rideen diyaarado dagaala si markaasi u ilaaliyaan markaasi ammaanka badda Casa. Hajamaada ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil ee Netanyahu ayaa timid maalin uun kadib markii Xuutiyiintu ay gantaalla ku weerareen magaalada Tel Aviv ee xarunta Israa'iil, taasoo ay ku dhaawacmeen 16 qof. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.